Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka oo aad si toos ah kala socotaan Shacabka Miidiya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Waxaana warka idiin sheegaya anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo khayladhaan ka keentay sharuudo adag oo lagu xiray inay daabacato lacag cusub. Dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortimid musharaxnimada uu ku dhawaaqay Sheekh Mukhtaar Robow Abuumansuur. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shaaciyey cidda wadata musharax Robow ee ka dambeysa inuu xilkaasi isku soo taago. Dhaqdhaqaaq ka dhan ah boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu dhawaaqay. Marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka oo booqasho rasmi ah kusoo gaartay dalkani Kenya. Soomaali lagu dilay dalka Koonfur Afrika iyo faahfaahino kala duwan oo soo baxaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa su-aasheena maanta, annagoona dib u eegi doonaa su-aashii shalay aan idiin soo gudbinay iyo daawadayaasha fikradahooda saliimka ah kasoo dhiibtay. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 10aad 2018-ka. Warkii oo dhammaystiran. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa gebi ahaanba ay kasoo horjeesatay musharaxnimada Mukhtaar Robow Abuumansuur oo isku soo sharaxay xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad uga hortimid musharaxnimada Mukhtaar Robow Abuumansuur oo shalay isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo loogu tartamayo bisha Novembar ee soo socota doorasho ka dhici doonta maamulkaasi. Wasaaradda Amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed lagu caddeeyey in Mukhtaar Robow aanu ka qaybgeli karin doorashada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo weli ay saaran tahay cunuqabateyn caalami ah oo beesha caalamka horey ay ugu soo rogtay. Wasaaradda Amniga Gudaha dowladda federaalka, iyadoo ka duuleysa xilka iyo waajibaadka dastuurka kumeel gaarka ah u idmaday, gaar ahaan la socodka xaaladaha amni ee waddanka iyo dabagalka heshiisyadii horey loola galay hay-adaha caalamka, kuna salaysan iskaashiga iyo wada shaqeynta amniga guud ee dalka, dariska iyo caalamkaba. Haddaba Wasaaradda Amniga Gudaha, iyadoo gudanaysa waajibaadkeeda kana fulinaysa go-aankii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya cafiska ugu fidiyey dhammaan horjoogayaasha iyo xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan waddanka gudihiisa, waxay dadaal dheer u gashay sidii looga miri dhalin lahaa cafiska madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Tallaabooyinka ay wasaaradda qaaday ayaa waxaa ka mid ah heshiiskii ay la gashay bulshada caalamka ee lagu hakiyey xayiraadii saarneed Mukhtaar Robow Abuumansuur, hase ahaatee ay shuruudo ku xirnaayeen in dhammaan laga wada qaado cunuqabatayntii saarneed, sida xayiraadda dhaqdhaqaaqa, xayiraadda booliska caalamka iyo xayiraadda dhinaca dhaqaalaha. Sidaa darteed, wasaaradda amnigu, iyadoo tix raacaysa heshiisyada ay la gashay beesha caalamka ee la dagaalanka argagixisada, tixgelinaysana xuquuqda muwaadinku uu leeyahay inuu xil u soo istaago, waxay caddeynaysaa in aanu Mukhtaar Robow Abuumansuur buuxin fulinta shuruudihii lagaga qaadayay dhammaan cunaqabateynta aan soo sheegnay, welina ay saaran yihiin cunaqabateyntii dowladaha caalamka ay saareen, taasina ay ka reebayso tartanka doorashada madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga dowladda federaalka waxay ku wargelinaysaa wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed dhammaan asbaabaha aan kor ku xusnay ee ku saabsan doorashooyinka soo socda ee maamulkaasi ka qabsoomi doona. Hadalkan ayaa waxaa wejigabax uu ku yahay Mukhtaar Robow Abuumansuur oo horey uga tirsanaa Al-Shabaab mas-uuliyiinta ugu sarsareysa, hase ahaatee dhowaan isku soo dhiibay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoona shalay magaalada Baydhabo uu socdaal ku gaaray, waxaana uu ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed oo bisha Novembar ay ka dhici doonto doorasho aad u adag loolankeeda. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu shaaciyey cidda wadata musharax Robow oo shalay ku dhawaaqay inuu musharax u yahay xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya ay wadato kana dambeyso musharaxnimada Mukhtaar Robow Abuumansuur oo shalay isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu tartamayo bisha Nofembar ee soo socota. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka ayuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur su-aal kaga keenay sababta warbaahinta qaranka ay u tabisay musharaxnimada Robow, islamarkaana aysan u tabin Xisbiga Xasan Sheikh uu shalay Muqdisho si rasmi ah uga daafuray. TV-ga Qaranka Soomaaliya wuxuu baahinayaa warbixinta Mukhtaar Robow. TV-ga Qaranka marnaba ma baahin muuqaal ku saabsan xisbiyada dalka ka jira, gaar ahaan xisbiga Wadajir. Tani waxay caddeyn u tahay in ololaha doorashada Mukhtaar Robow laga soo abaabulay madaxtooyada iyo hay-adda NISA, ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku yidhi qoraal kooban uu soo dhigay boggiisa Facebooka. Si kastaba, hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa u muuqda mid aan sax ahayn kadib markii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay xalay si cad uga hortimid musharaxnimada Mukhtaar Robow Abuumansuur, waxaana dowladda ay sheegtay in Mukhtaar Robow xilligan uusan awood u lahayn in uu usoo istaago xilkaasi, maadaama ay saaran yihiin cunaqabateeno caalami ah oo ay horay ugu soo rogeen beesha caalamka. Wasaaradda Amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed lagu caddeeyey in Mukhtaar Robow marnaba uusan doorashada kasoo muuqan karin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qayladhaan waxa ay ka muujisay shuruudo adag oo lagu xiray inay daabacato lacag cusub, iyadoo dhowaan ay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhawaaqday in lasoo daabacayo lacag cusub. Ayaa waxaa haddana soo baxaya culeysyo ay ku xireen daabacaadda lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga. Culeyska ka taagan daabacaadda lacagta cusub ayaa la sheegay inay isugu jirto bixinta lacagaha lagu daabacayo iyo shuruudo kale oo dhowr ah. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in markii hore dowladda lagu xiray shuruudo badan oo ku saabsan soo daabacista lacagtan cusub, taasi oo keentay in dowladda xilligan ay caqabad wajahdo. Cabdiraxmaan Beyle ayaa qiray dhammaanba shuruudihii lagu xiray dowladda Soomaaliya inay kasoo gudubtay, balse ay harsan yihiin kuwo kale oo ku xayiran soo daabicista lacagta cusub ee la doonayo in laga dhaqangeliyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la kulmaysa caqabado dhowr ah, kuwa oo xalintooda ay tahay mid ku xiran bixinta lacago shuruud ah. Dowladda ayaa dadaal xoogan ugu jirta sidii loo heli lahaa lacag cusub oo shilinka Soomaaliga bedesha, taas oo haddii la daabaco wax badan ka bedeli karta dhaqaalaha guud ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale, wasiir Beyle ayaa meesha ka saaray in dowladda Soomaaliya ay ka gaabin doonto wax ka qabashada culeysyada lasoo darsay, waxaana uu ballan qaaday in xal ay u heli doonaan culayska ka haysta dhinaca daabacaadda lacagta. Hadalka Beyle ayaa kusoo beegmaya xilli dhowaan dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday soo daabacidda lacago cusub oo ay Soomaaliya yeelato. Melania Trump oo ah marwada koowaad ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa waxaa booqasho rasmi ah ay kusoo gaartay dalkani Kenya. Marwada koowaad ee wadanka Mareykanka Melania Trump ayaa waxa ay dalka Kenya kusoo gaartay booqashadii ay ku mareysay afarta dal ee Afrikaanka ah. Booqashadeeda Kenya ayaa la filayaa in ay diiradda ku saari doonto arrimaha la xiriira dhaqanka iyo ilaalinta duurjoogta. Waxaa la xiray qayb ka mid ah eelaboorka caalamiga ah ee Jomo Kenyatta markii ay soo caga dhiganaysay diyaaraddii siday Melania Trump, waxa ayna maamulka qorsheynayaan in ay marka ay dalka ka baxayso sidaasi la mid ah u xiraan qayb ka mid ah garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta. Inta ay joogto dalka Kenya, waxa ay booqan doontaa xarumaha ugu caansan ee lagu dhaqaaleeyo duurjoogta. Sidoo kalena waxa ay daawan doontaa riwaayad lagu soo bandhigi doono tiyaatarka qaranka ee Kenya. Dhanka kale, Melania Trump ayaa markii labaad la kulmi doonta dhigeeda marwada koowaad ee dalkani Kenya, waxaana ay Margaret Kenyatta ku ammaantay ololaheeda ay ugu magacdartay Beyond Zero, ka oo lagu horumarinayo caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Marwada u dhaxda Donald Trump ayaa iyana la imaaneysa ololaheeda loogu magacdaray Be Best, kaas oo lagu doonayo in lagu horumariyo nolosha carruurta. Ilaa iyo haatan qaaradda Afrika marwadan si weyn ayaa looga soo dhoweeyey, inkastoo hogaamiyaasha Afrikaanka ay weli xusuustaan erey aan wanaagsanayn oo uu horay bishii Janaayo ee sanadkan ugu adeegsaday qaaradda Afrika Donald Trump. Muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa lagu soo waramayaa in xalay lagu dilay dalka Koonfur Afrika. Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay burcad Koonfur Afrikaan ah ay toogasho ku dileen laba muwaadin Soomaaliyeed oo waqtigaa ku sugnaa goobtooda ganacsi. Gaar ahaan dilkan labada dhalinyarada ah ayaa ka dhacay magaalada Pretoria, sida uu Shacabka Media u sheegay mid ka mid ah dadka halkaasi ku sugan, waxaana uu sheegay Inuu goobtaasi ka dhowaa. Waxaa labada dhalinyarada ah ee la dilay lagu kala magacaabi jiray Cabdifataax Gurey iyo Muumin Xuseen. Isla goobtan ganacsi ee lagu dilay labada dhalinyarada ah ayaa 2 habeen ka hor waxa ay koox burcad Koonfur Afrikaan ah dhaawac daran ugu geysatay dhalinyaro Soomaaliyeed. Koonfur Afrika waxaa caadi ka ah dilalka iyo boobka lagula kaco ganacsatada Soomaalida ah ee dalkaasi ku dhaqan. Ilaa iyo haddana ma jirto tallaabo ay dowladda ka qaadatay dadka fulinaya howlgalladan lagu baabi'inayo dadka ajaaniibta ah oo ay Soomaalida ugu horeyso. Dad badan ayaa waxa ay qabaan shaki ku aadan in dowladda Koonfur Afrika ay iyadu sabab u tahay in dhibaatooyinka loo geysto bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay ka gaabisay in ammaankooda ay xaqiijiso. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay wajahaysaa dhaqdhaqaaq cusub oo ka dhan ah, kaasi oo si rasmi ah loogu dhawaaqay. Aqoon-yahan iyo qoraa Sacuudiyaan ah oo si aad ah u dhaliila dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay dhismaha dhaqdhaqaaq mucaarad ah oo ka shaqeyn doona dalkaasi dibaddiisa, sida uu qoray mid ka mid ah websaytyada wax ku qora arrimaha Khaliijka ee lagu magacaabo Carabiya 21. Marzuuq Mashan Alotaibi ayaa dhaqdhaqaaqa isku keenida qaranka kaga dhawaaqay gurigiisa oo ku yaala magaalada Baariis ee dalka Faransiiska, waxaana durbaba uu soo jiitay taageerayaal badan oo aan ku qanacsanayn nidaamka ay wax ku maamulayso dowladda Sacuudiga. Al-Otaiba waa qoraagii hore ee wargeysyada dalka Sacuudiga ee kala ah Maka iyo Al-Sharq, wuxuuna sidoo kale macalin ka ahaa qeybta chemistry-ga ee jaamacadda King Saud University. Maamulka Al Sacuud waa uu idin bahdilayaa, waa idin addoonsanayaa, waana idin ciqaabayaa. Isaga oo ka hadlayay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan ayuu yidhi: wuxuu iska indhatirayaa dhammaan dhaqamadii Carabta iyo Islaamka, wuxuu xirayaa haweenka, dadka da'da ah iyo carruurta, xitaa dadka qaar wuxuu jir dilay ilaa ay ka nafbaxaan. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaan la ogeyn sida uu u saameyn karo siyaasadda guud ee boqortooyada Sacuudi Carabiya, inkastoo ay muuqato in taageerayaal aad u badan ay durbadiiba heleen kooxdan isku magacaabday inay doonayaan in qaranka ay isku keenaan. Markana su-aasheena maanta inta aan u gudagelin, haddii aan eegno su-aashii shalay aan idiin soo gudbinay iyo weliba dhanka iyo daawadayaasha fikradooda saliimka ah kasoo dhiibtay. Su-aasheena maantana haddii aynu eegno, su-aasheena maanta waxa ay tahay: waxaa sii kordhaysa tirada dhalinyarada Soomaaliyeed ee marba marka ka dambeysa lagu dilayo gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoona dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Afrika xiriirkooda uu yahay mid wanaagsan. Haddaba sidee ayaa loo joojin karaa dhibaatooyinka lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaysanaya gudaha dalka Koonfur Afrika, iyadoona dhanka kale aan ogsoonnahay in waalidiin badan oo caruurtooda halkaa ay uga shaqaynayeen halkaasi lagu dilay? Guud ahaanba waxaa intaasi nooga idil warkii caalamka oo aad kala socoteen Shacabka Media xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Warka waxaa idiin sheegayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Tani intaynu ku kulmi doonno warkan kan xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.